Aad baan idin salaamayaa reer Barkulan. Kolley waxaan malaynayaa dee kolley dad Maraykanka jooga oo reer Barkulan way jiraan. Marka waxaan odhan lahaa ama aan ka codsan lahaaba, haddii jiraan cid Maraykanka joogto oo reer Barkulana, ninkan Duqbilow la yidhaahdo ee 24-ka la soo taagan miidiyaha cayda reerkeena iyo waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo ay ku jirtaa jikadayadii ku jireen iyo uunsi wax aan loo dulqaadan karin, waxaan odhan lahaa tallaabo inaad ka qaadaan ama aad sharci la tiigsataan oo waddanka sharci la weeye aad sharci la tiigsataan ama aad gacantiinaba wax kaga qabataan, sababtoo ah dhiigga Ogaadeenku inoo bannaan yahay caawa, dhiigoodu wuu inoo bannaan yahay oo iyagaa dhiiggeenii banaystay, al sayi'atu bil sayi'a, soo maaha? Marka inaad tallaabo ka laga qaado waan jeclaan lahaa, ninka aada ugu farxi lahaa haddii xitaa gaadhayso heer dil. Marka ninkaas dadka jooga meesha la yidhaahdo Maraykanka, ninkaa Duqbilow la yidhaahdo, insha Allah waxaan rajeynayaa tallaabo cad laga qaadi doono, hadday noqoto mid sharciya, hadday noqoto mid gacaneedba, sababtoo ah Ogaadeen waxaa inaga dhexeeya waa xabadun.